Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqata waa xaafad Islii. Naagtan idiin muuqata ee tuugada ahna waxaa lagu qabtay cunugan yarka ah ee 40-ka maalin dhalan. Kaliya wuxuu dunida dusheeda saaran yahay in ka yar 40 cisho. Hooyadii dhashay ee khayru mas-uulka ahayd ayaa laga soo xaday. Naagtan idiin muuqata ayaa dhalinyaro kaga shakiyeen cunugii ee xambaarsaneed. Kadibna waxay weydiiyeen su-aalaad ka dhan ah: xaggee baad cunugan ka keentay? Kadibna falcelinteedii ayay ku qanci waayeen. Si hoose waxaa loo wacay laamaha amniga ee xaafadda tan Islii. Booliskii ayaa markiiba soo gaaray. Waxaa la weydiiyey su-aalaad ka dhan ah: war xaggee baad ka keentay cunugan 40-ka cisho dhalan? Waa ay ka biyo diiday inay cidi wax u sheegto. Naagtii xabsi ayaa loo taxaabay. Cunuga yar ee 40-ka cisho dhalanse yaa mas-uuliyadiisa qaaday oo loo dhiibay? Xog ku saabsan muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehantayda kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantayda kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendara si guud ahaan muuqaalkeena uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo mar xiga. Halkan waa xaafad Islii. Naagtan idiin muuqatana waa tuugo lagu qabtay cunug yar oo 40 cisho keliya dunida dusheeda saaran. Hooyadii dhashay waa khayru mas-uul. Cunugii yaraa ee la rabay inay ka warhayso, daqiiqad daqiiqad uga warhayso, ayaa naagtan soo xaday. Waa cunug Soomaali ah. Naagtan ayaa dhallinyaro ay ka shakiyeen, kadibna gacanta ku dhigeen. Su-aalaad ayay weydiiyeen ay ku leeyihiin: war xaggeed ka keentay cunugan 40-ka maalin ka yar dhashay? Kadibna waa ay ka biyo diiday. Laamaha amniga ayaa loo wacay, gacanta ayaa lagu dhigay. War waxaad moodaa guud ahaan qaar ka mida waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii caruurtaba inay Play Store kala soo degaanba. War cunug yaroo hadda dhashay oo 40 cisho jira, khayru mas-uul ka weyn miyaa jira in lagaa xado? Ilmaha intaa markay la egyihiin xataa waxaa laga ilaaliyaa shiirka dadka kale oo xanuuno ayayba ka qaadaan. Naagtii dhashayna war iyo wacaalba uma hayso. Naagtan waxay haysa jaanis ay ku soo xaddo cunugaas yarka ah. Bal qaabkii loo qabtay muuqaalkaas marka hore aayar aan wada daawano. Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn inaad muuqaalka si wacan u daawateen. Haddaba naagtii diiday inay sheegto halka cunug yar ee 40-ka maalmood dhalan, laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay, xabsi ayayna u taxaabeen. Cunugii yaraa waxaa mas-uuliyadiisa qaaday gabar Soomaali ah oo degan xaafadda Islii, halka la yidhaha Four Street. Muuqaalkan saacadii lasoo dhaafay guud ahaan baraha bulshada iyo qulubta qof walba oo damiir damqada leh, naxariis waalidnimo leh, aad ayay uga naxeen. Laakiin waalidkii dhalay ilaa iyo hadda ma jirto ee cunugan yar soo sheeganaya ee 40-ka maalmood dhashay. Gabadha Soomaalida ah ayaa cunuga mas-uuliyaddiisii qaaday. Gabadhan waxay degan tahay Four Street. Sidaa ay tahay weli waxay baadigoobaysaa cunugan yar ee maalmaha jira waalidiintooda. Weliba ay ku leedahay: war hooyadii dhashooy, cunugan soo doono. Bal waa kan muuqaalkaasne aayar aanu daawano.
Mas-uul haddaa maqli jirta naagaha Nairobi jooga waa cunigan dee xataa 40 beri ma dhamo, hooyadiisaa laga soo xaday cunigan. Naagta dhashaa soo doonato walaalayaal oo foorkaa lagu hayaa, naagtaanaana soo xaday.
Waan filayaa inaad muuqaalkaasna daawateen. Haddaba ma jirto hooyo cunugeeda oo ay ka arkaysa baraha bulshada oo weliba tuug ka soo xaday inay inta daawato ay ka aamusto. Waxaa suurtagal ah laba midkood: in hooyadaa markii cunuga laga soo qaadanayaba la dilayne ayba nooleen. Waa suurtagal, maadaama naagtii soo xaday ee diiday halkii cunuga ka keentay. Waxaa kaloo suurtagal ah hooyadii cunugan dhashay inay tahay hooyo aan caafimaad qabin oo xanuunsan, haddii aalid xagga dhimirka ama haddii aalid xagga jirka, iyadana waa suurtagal. Haddaba su-aasha kale isweydiinta mudan, laga yaabee qalbiga inaad iska weydiinayso.
Naagta cunuga lagu qabtay ee tuugada ah, dadku waxay ku sheegayeen inay tahay naag Kenyaana, laakiin asalkeeda muuqaalkeeda markaad daawato, adig muxuu kuula muuqdaa? Balse fiican oo fiiri, naag Kenyaan ah miyaa sidaan u eg? Dhiiggeeda xataa wuu ka duwan yahay dadka Kenyaanka ah. Naagtan ani asal ahaan waxayba ila egtahay inay tahay naag Soomaali ah. Bal adigana waad ila fiirin kartaa, naagtan maxay kula muuqataa? Si kastay ahaato, naagtan gacanta ayaa laamaha amniga ku dhigeen, wayna xiran tahay. Wixii warar dheerada ka soo baxa muuqaaladan xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Laakiin waalidiinta Soomaaliyeed qaar ka mid ah ee xaafadda Islii ku nool waxaad moodaa carruurtaba inay Play Store kala soo degeenba. War dayacnaan badan ayaa ka muuqata waalidiinta iyo caruurta, gaar ahaan hooyada ilmaheeda ku aaminaysa naagta guriga ka shaqaysa. Naagta ilaa hadda lama oga inay reerka shaqaalo u ahayd iyo inay ahayd naag reerkiiba laysay. Cunugan unbaa laga qabtay, halkay ka keentay way diiday, laakiin cunugii unbaa laga qaaday. Ma waxay ahayd dadka ilmaha ka ganacsada? Lama oga. Ma waxay ahayd juudaanley oo waxay rabtay cunugii inay cunto? Lama oga. Laakiin waalidiinta Soomaaliyeed mas-uuliyad ayaa ka saaran ilaalinta caruurtooda. Naagihii shaqaalaha ahaa guriga ayaa lagu aaminay. Qaar ayaa iskuulaadka geeya ilmaha, qaar ayaa dugsiga geeya. Cunug soconayaba oo aad iskuul aad u dirsatay ee naag raacday, taa waaba la qaatayba cunugii. Laakiin see suurtagal ku tahay cunug 40 maalmood dhalan inay hooyadii dhashay ka warhayn karin hadday caafimaad qabto noosha? Ilaa hadda lama oga qaabka naagta cunugani usoo xaday. Adigu haddii aad tahay waalid ilmo kuu joogaan, naag shaqaalaha guriga kuu joogto, qof walba wey ayuu leeyahay, weygiisa ha ku sinaado. Adigu tarjubaan yaa lagaaga naqan adiga iyo caruurtaada. Ilaalada caruurtaadana adigay waajib kugu tahay waalid. Haddaba cunugan yarka ah horta gacan badbaado ayuu ku jiraa, gabar Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haysa, laakiin waalidkiisa ayaa baadigoob gaara rababa inay nabad qabaan, inay nool yihiin, inay caafimaad qabaan. War iyo wacaal cid u haysaba malaha. Fadlan muuqaalkan share garey. Sidaa ay tahay cunuga lama aqoonsan karo waalidkiis, waayo cunug 40 maalmood jira cid aqoonsan karta xataa ma laha. Cunug 5 jira iyo 6 jira adeera aqoonsan kara, abti ayaa aqoonsan kara, habaryara aqoonsan karta, laakiin cunug 40 maalmood jira xataa qaab loo aqoonsada ma lahan haddaysan soo hadlin hooyadii dhashay ama aabbihii dhalay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa cunugan 40-ka cisho jiro iyo waalidkiisaba inay dib u midoobaan. Adigu maxaa kaaga baxay muuqaalkan? Naagtuse ilaa hadda aniga dhaadhicila waa Kenyaan. Adigu maxay kuula muuqataa naagtan asal ahaan inay kasoo jeedo? Qaybta commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalka. Haddii aysan tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadii ku dheehantayda kaga codsana walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantayda kaga codsanayaa qof walba muuqaalka heerkaa nala soo gaaray inuu like-ta ii share-ta soo kada si guud ahaan muuqaalkeena ugu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.